Aaminsan haddii Habar Jecloo dhani, haddii Isaaq oo dhani kaa yimaado, Habar Jeclaya Daaroodka la sheegayo la isu daayo, nin waliba wuxuu qabaa lagama guulaysanaya, anaa guulaysanaya, weligana lagama guulaysan. Laakiin waa dagaal siyaasadeed oo marshuuca. Marka la jebiyo cadowga waa ka soo hadha. Kii shalayto kula dagaalamayey ee kula jiray, kii Dhulbaantay kula socday baa ka dhimasho badan oo Somaliland u dhintay. Dagaalku waa kii reer waliba nabad buu doonayaa. Maanta waad aragtaa Muuse Ismaaciil oo shalay la dhibay oo iyagu waxaan kuuhi lagu gardarooday oo dagaalka iyagu waa la geeyeysiiyey. Xitaa nabaddii iyagu kamay quusan, iyadoo loo soo tashanaya og yihiin oo meel walba loogu shareeye nabad raadis bay ku jiraan. Qof Habar Jecloo nabad raadinaya male, dadkiisa u raadinaya male, dalkiisa u raadinaya male. War dadkiina dheecaankii waa lagala baxo. Somalilandna rag baa wax ku qabo oo ay u badisaye, waxba kuma qabo. Badweynow, nin weyn baad ahayd, aabbahaa hantiilu ahaa, raggii 88-kii hantiguu badbaaday buu ahaa. 2000 oo neef oo ah mina oo debadda u daaqaya dagaal ku dhaca intuu aabbahaa debadda ka yimi, maalkiisii SNM buu ku maalgelinayay, ragga ugu waaweyn buu ahaa. Muxuu ku qabaa maanta Somaliland? Maxaa ka soo galay? Qaaraan waxba ku hayna waa ka taajireen. Waxaan kugu idhi, waxaa shalayto markii Isaaq shir waa qaban kari waayeen, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Wal waxay yidhahdeen niman Jabuuti joogana waa xiijinnay oo albaabkaba naga furi maayaan. Warniyo xoolo miyii aanu xitaa qallana malihi maanaan lahayn, beerihii iyo daarihii iyo ganacsigiina dukaamadiina dawati lanaga qaxiyo, midh ma hayno. Qof ma annaga inaannu Soomaali Waqooyi shiru qabanna daaye, Habar Wal shir uma qaban karno. Garxajisna kula mid, annagoo la mid baanu xaggii hawdkana geel iyo xoolihii caal baa ku dhacay. Neef limac ma hayno. Adaa Carabtana jira, Habar Jeclooy, waddankiina jooga, xoolo miyiidoo la qali karana adaa haystee shirka qabo. Saasaynu ku qabannaa. Maantana iska daaye, reerka ugu yaray Saaq baa qaban, wallaahi Ayuub baa qaban kara shirka, adigu aanaad qaban karin. Oo waayo laba beerood oo 2 hegtaroo Hargeysa ku yaalla buu iibinayaaba oo qaali dee noqotay. Halka adiga magaaladaada miidhalkaagii aan 2,000 tahay baa isaga magaalada baadiyaheedii baa 200,000 ah. Bal haddaba waxaan oo noocan oo kale ah, gobolkaa Saaxil baa deganay, Hargeysa iyo Berbere cidi kama dhaxa, Berbere ilaa Ceerigaabo cidi kuma dhaxayso. Dhulkaaga weligaa maad aragta sanduuq ka yimi magaalooyinkaaga xeebta ku dhareeran buuraha? Waxaa waa maya, codkuba ma gaadho. Saa lagu odhanaya tiradaadu waa intaa. Siista ma gaadho, nabadgelya ma gaadho, askari kama joogo, Somaliland kama joogto, mushaar laguma qaato. Gobol baa lagaa dhex samaysto, reer kaa dhex samaysto. Burco Saaxil, gobolka Togdheer, Hargeysa xadka waxay ku lahaayeen 20 kilomitir meel 40 kilomitir. Warshadda sibidhka agteedaa Burco ahayd. Maantana 20 kilomitir karasharkii Burco ayaa Berberaah. Marka waxaan oo dhan xeer baa laynoo samaystay, adhigeenna iyo xoolaheenna iyo tijaarkaaga cashuurtiisa magaalooyin kale lagu dhiso. Islaantaada Burco deggan ee shariga baradhadaa haysata cashuurta iyo ay Burco gelin lahayd ee maalkeeda gelin lahayd tuulo yar baa lagu dhisaa. Somaliland waxay noqotay meel la yidhaahdo gobol Soomaaliya markii la ahaa Hargeysa oo Berberi la socoto waxaa ka dhaqaala badnayd gobolka Togdheer. Maantana gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waxaa ka dhaqaalo badan 10 jeer baa lagu odhanayaa Gebilig. Waxa noocan oo kalaa haddana inagoo dulmigaa qabna, dhaawiciina u qabna, siyaasad xumana ay halkaa ciidanka ku keenaan aad u dhimanayso aan lagu ogeyn, ma ku sii jiri kartaa Habar Jeclo nooca? Maxaad ka odhan lahayd?
Horta waa dhamaysa baan u malaynayaa. Niyowda horta waxaanaad sheegayso dhammaantood dee waa wax jira oo taa la wada arkaya, qofna dafiri karaan. Waxani ugubna maaha, dee curad bay ahayd. Wuxuu horta waxaa laga eegaa ma ugubba mise waa curad. Taariikhda noocani ma ugubba mise waa curad baa la isweydiiyaa. Taariikhdan dee horta ugub maaha. Haddaad adiga aada la yaaban tahay, awowayaashaabaa taariikhdan soo arkay. Waa kii Maxamed Nuur Fadal ka gebiyey Gumaystihii dee shaadhkiina kalar ka jaro, hilibkana inta xuncuna uu ku yidhi ay qaateen, tii beeshii diidayna beeshaada ahayd. Horta dadkan aad arkayso dee gabaygaasaaba kuu macnaynaya horay sidan u ahaayeen. Marka ay dhararaqda iyo faanka iyo dee barwaaqada tahayna kaa qaylo badan oo kaa dhararaq badan, markay xumaatana dee waa sida ay kalladhadooda u jari jireen bay noqonayaan. Waxaana waa heredity oo ay u dhasheen marka hore. Horta taas dee anigu intaasaanba kusoo koobayaa, de wuxuu waa wax aan ugubu ahayn.
Waaya, meel ka eeg, meel ka eeg iminka mid quran ku sheegaya, maxaa kaaga soo baxay Somaliland adigu aanad waxba ku qabin una dhimanaysa, dhibkeediina aad u badan tahay?
Waa kuu soo wadaa.
Shalay ka joogaa wuxuu ku fuulaya ama waan duminayaa ama waan fuulayaa, waxaasaan bedelayaa. Waaye waabaa ku saaraya, waxaana bedel, wixiina mu bedelin, isbedella ma iman. Waa kii kale ee intaan kugu daro, kii weligiiba joogi mar allaale markii laga Soomaaliya buu noqdo, macnaha Somaliland iminka dhiga Somaliland ma jirto ku odhanayaba, waa Somaliland wax jira maaha. Nin waliba dantiisu Somaliland kursi bay muwaadin ku tahayba, qof waliba kursi buu muwaadin ku yahay iyo xilka ayuu muwaadin ku ahaa, dhaqaalu muwaadin ku yahay. Ku soco Habar Jeclo, maxaa Somaliland ka soo gala? Adigu Somalilantan maxaa kaa soo gala? Uga soco.
Haye, hor hadalka su-aashii inaad marka hore weydiisun baa haddana dib ugu soo celisay. Hadalkiiba de qodobkii ugu horreeyey markaan ka jawaabaad haddana su-aalihii aan usoo socday baad haddana soo bilowday. Tan kale aad sheegayso Somaliland waynu aragnaa waxa ka socdaa. Reerkii shalayto lahaa ciidamada qaranka dee sidii la ogaa uu la dhaqmayey, maanta waynu aragnaa inay muwaadin yihiin oo xilku muwaadin noqdeen. Ma ugub baa mise waa curad? Iyada laftigeedu ugub maahe, waa curad. Iyada laftigeedu waa taariikh curada oo hore usoo dhacday. Goormay dhacday? Waxay dhacday iyadoo dagaalkii ugu xumaaya faqash lagula jiro. Reer kantolkeen ma markii koowaad ba ay dhacdadan sameeyaan? Waa maya, hore ay usoo dhacda. Waa kuwii haba waa lay dhacay, waa lay dilay inoo bixiye qamandiga jidka u gelay. Waa kuwii SNM intay ka dileen inta faqash ka dishay iyo intay ka dileen baa badan, waa la ogaa. Waa kuwii dagaalkiiba kaga baxay Isaaq ee dagaalkii ka cararay. Waa tii taariikhdu ku soo aroortay suugaantu ay lahayd fanaanadii weyneeda caanka ahayd Khadradda ahayd: dunidu waa caynba cayn, waxaad ceebta u taaqaan qof ay camalkiisa tahay, qofuu cudur ku hayana haddana kaa caawineen cadkaa maqan baa leeyihi. Dawada caashiqani hele cid kale loo dooni maayo, cilmigaa lagu dhigay caqliga kaashadaale. Waa tii Cabdicasiis Cali Barre intuu Hargeysa ka soo dhaqaaqay hawdoo dhan cagta soo mariyey ee hubkoodii laga soo wada furtay. Halkii lagu hor joogsaday waxay ahayd Dhoqoshi. Markuu guri Habar Jeclo soo galay ayuu dagaalba la kulmay, intii kale cagtu soo mariyey. Sababtaa way ka baxeen dagaalkiiba iyaga oo sababaysanaya xildoon. Sidaa hadda ay u dhacday oo xilkaana lagu wareejiyey daahaya oo sanaba dagaal ku gelin gaadhay gudaheedii, dagaal sokeeye ka dhex ridi gaadhay. Tiina waa lala fahmayo, sidaa hadda loo yidhi waar bal waxaan aynu isaga dhiibno ayaa loogu dhiibay. Reerkaana dee dhacdadana ay samaynayaan ugub maaha, oo wax curado hore usoo dhacday, weligoodba xilka sana ay ugu dawaqaan, sidanay Isaaq dagaal sokeeye u geliyaan. Kuwan kale ee aad sheegayso, kuwan iyagu dowladba kumay noolayn oo dowlad may aqoon, laakiin kursi ku wareerka yaqaanaan. Kuwan kale iyagu waa waxa weeye caada qaatayaal, waa irsaaqad ku nool, waa baahi. Waxay aaminsan yihiin inaanay noolaan karayn dowlad la'aan. Haddaanay dowladda shoolada u gelin oo midin minfiiqda qaadan, midina qaadan gidaarka wuxuu ku xuquuqo, Mid kuraasta masaxo, midba meel irsaaqadooda Ilaahay dowladdu geliyey. Totalina kulama tartami kartid qofka hadduu qof ay soori kaa qaaday waa qof ay seefi kaa qaaday baa le. Qofku hadduu soor ku tartamo lama gurgurtami kartid. Reerkan irsaaqadda way ku tartamaan, waana kugu dilayaan irsaaqadda, way ku dhintaan. Nimankan kale iyagu dhibaatada haysata waa dagaalku, waa kursi ku wareer, way saaq xitaa dhibaato u gelinayaan, laakiin iyagu sida kale waa waxa weeye cadow soo raacana way yaqaanaan xaqiiqatan. Laakiin kuwani iyagu waa annaga mooye cid kale yay noolaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay horta kow kan yara buuni u eg ee wasiirka gaashaandhigga laga dhigay in la iska qabto, Habar Jeclana hubkeeda sii saddex jibaarto. Tan wallahi isku daahi maayaan, iyagaan xitaa heshiinayn. Ha loo diyaar garoobo. Waynu arkanay Muuse Ismaaciilo hadda la shiraya shir tuugaysiya la shiraya arti, waa kuwii odayaashooda duqyaashooda laayay, geeloodii dhacay. Waa kuwaa kuleh wuxuu ahaa dad baa soo duulay meele ka yimi, waa kuwii difaacay ee u dhintay. Maanta deegaanka lagu dagaalamaya deegaan waa Habar Yunis, ciidamada joogaana waa ciidamo Habar Jeclo, waana kuway aflagaadaynayeen ilaa dad baa idinku soo duulay. Waa ayaan darrooyinka dhacay bay ka mid tahay. 17 qof baa dhinto, ciidamada madanigu saddex bay ku lahaayeen. Waa taariikh la ogyahay. Haddana halkanaa laga bootaynaya, lagu faanaya. Laba gaadhoo technica ay wateen maalintaa dagaal ku dhacayay. SB waxay wadateen waa loogiy, wuxuuna ku odhanayaa 200oo technikaan wataa. Xaguu ka keena? Maba lahayne. Amar xaasil anigu waxaan odhan lahaa wanigu ilaa iyo kuweena wasiirada sheeganaya salaantaa laga toogto hadday idiinla yimaadaan hubka qaramayntiisa. Kuwa horgallada noqon doonee lasoo diri doonana salaantaa laga toogto. Odaygan yaree ina qabyaaladda ku hadlayna ee ina sii aragna niyo hankaagii wuu jabay dheh ayaan leeyahay. Ee markuu wasiir inadeerkii arkay gebigiisiiba kala badbata ee kule waxbaa la qaramaynaya, kaasina wuu iska hadlay. Sulamadu baanu waxba ka ahayn xitaa beenawaas kadaaba weeye odaygaa yar. Lama qaramayn karo hubkan. 20 sannadood ayaa beesha Solomadow dagaal ku socday. Maanta xil yar noogu dawaqayna si aragna.